Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Xiise dagaal iyo abaabul ciidan oo la sheegay in laga dareemayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo ku eedeeyey maamulka Somaliland in masiibo weyn ay ka geysteen magaalada Laascaanood.
Maamulka Somaliland oo sheegay inay ka war heleen dagaal ka dhan ah oo Puntland ay kusoo qaadayso magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool.
Xildhibaan Maalik Cabdalla oo sheegay in falalka amni darro ay ka dhacay magaalada Muqdisho ay tusaale u yihiin jab kaga soo gaaray Al-Shabaab gobolada dalka.
Shacabka ku nool waqooyi bari dalka Kenya oo sheegay inay dhibaato ba'an ku hayaan ciidamada Kenyaanka ah.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley oo ka cabanaya dhulboob lagu hayo.
Qaramada Midoobena dowladda Nigeria waxa ay ku eedeysay inay geysatay xadgudub bini'aadanimo.
Iyo Maraykanka oo xabsiga dhigay dad ku eedeysan in ay jebiyeen cunaqabataynta uu saaray Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa 3da bisha saddexaad sanadku waa 2023. Intii aad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ayay ahaayeen. Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa maanta idiin waramaya warka duhur. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa soo saaray.
Aynu ku bilownay maraynay xiisad dagaal iyo abaabul ciidan ayaa la sheegay inay laga dareemayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo maalmihii lasoo dhaafay ay dagaala ka jireen. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay warinayaan in halkaasi xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ay markaa ka jiraan, iyadoo ay dagaallo halkaasi ka dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Xiisadan dagaal iyo abaabulkan ciidan ayaa waxa ay timid kadib markii xalay magaalada Laascaanood ay ka dhaceen dagaalo xoogan. Abaabulka ciidan iyo xiisadda ayaa la tilmaamay in si gaar ah looga dareemayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee ku sugan waa dhulka ama aan idhaahdee ku sugan Dhuxun iyo Goojo Cadde ayaa waxaa halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabul dagaal oo xoogan, kaasi oo ay ku doonayaan in gudaha magaalada ay kusoo galaan, inkastoo xagga deegaanada aan idhaahdee iyagana la sheegayo in ay isku urursadeen sida goobjoogayaal ay inoo xaqiijiyeen.
Madaxweynihii hore ee Soomaali waa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa ku eedeeyay Somaliland inay musiibo weyn ka geysteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay arrinta Laascaanood, ayaa shaaca ka qaaday inaysan suuragal ahayn in xilligan oo la joogo 2023 Somaliland ay dagaal ku qaado shacabka ka aragtida duwan ee ku nool gobolka Sool. Waare ayaa tilmaamay dagaalka muddada dheer ka socda magaalada Laascaanood inay tahay musiibo qaran, loona baahan yahay wadahadal in la galo si loo dhammeeyo khilaafka waxa sababay. Waare oo hadalkiisa sii wata ayaa hoosta ka xariiqay in Muuse Biixi Cabdi uu xadgudubyo bini'aadinimo oo aad u waaweyn uu ka geystay magaalada Laascaanood, isaga oo adeegsanaya dhammaan ciidamadiisa.
Dagaalkan ka dhacay Laascaanood iyo deegaanada ku wareegsan waa musiibo Soomaalida ku dhacay waaye. Wixii aan soo marnay, wixii dhibaato dhacay, wixii dad la qaxiyey, wixii gaajo dad ku dhacay, wixii macluul u dhintay, wixii ka dhashay Shabaab iyo balaayo ka dhashay, in maanta xal siyaasadeed, bini aadamku ilka iyo carabaa isugu dhow isqaniinaa, laakiin waxaa lagu kala hormaray see khilaaf loo xaliyaa. Dadkan reer Yurub iyo dadkan hormaray ayaguba khilaaf waa qabaan, infact ayagaaba naga khilaaf badan. Dadka sideedaba marka la yidhaha qofkaanu indheergarad waaye, waxa waaye waxaa u muuqda waxa dadka maanta dhow u muuqda wax ka fog. Horta in yani colaad la moodo xal annagoo intaas soo marnay waa nasiib darro. Midda labaad, xuquuqul insaan noqotaya, dhaqanka Soomaalida noqotaya, diinteenna suuban iyo waxay ka qabta noqotaya, Xataa caqliga saliimkaahu meeshay waxaanu ku dhammaanayaan, hataa haddii la odoroso dad shacaba oo magaalo degan oo Ilaahay u gargaaray oo qof walbaahu mataqaanaa noloshiisa la tacaalayo, in si muxuu ahaay aan kala reeb lahayn in madaafiic lagu garaaco oo rasaas lagu garaaco oo ciidamo lagu garaaco oo waxaas loo garaacunahuna ay tahay kala fikra duwanaasho. War saanaan rabaa iyo ma rabi kartid, war ayahaygaan u tashanaa uma tasho kartid, war waddan inaan isla ahaanaan rabaa isla ahaan mayno. Yacni fikraddaas isdiidan dadku sidoodaba ama ayagaa khilaafkooda xallista ama dad kalaa ku soo baxa. Laakiin in yani saacaddan annagoo 23 joogna ee dagaal iyo violence iyo madaafiic lagu xalliyo, aniga musiibo ka daran oo dhici lahayd ma qaba inay jirto.
Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa geesta kale carabka ku dhuftay inuu baqdin ka qabo in guud ahaan Soomaaliya la qaato mar haddii xilligan ay taagan yihiin dhibaatooyin badan, kuwaas oo aan weli xal loo helin.
In muxuu ahaay dastuurka wax laga bedelo oo aragtida wax laga bedelo. Hadaati waxaan ku Turkiga aragtidii dhamay bedela soo ma? Annaga inaan aragtida bedelno waxaa ugu horeeya horta inaan heshiino. Fiiri, waqooyiga iyo koonfurta waxaa 30 sano dhaafay. War dowladan ku heshiina xagga iska dhig, soo noqosho iyo goosasho xagga iska dhig. War horta dad muslina oo Soomaaliya oo isla deganaa yaana hayne, dhib baana kala gaaraya, aan ka heshiino. Oo dagaal Shabaab iyo mataqaanaa qabaa'il is haysta iyo dibashiisiin la'aan iyo dakhli yari iyo dadkii oon israbin iyo dadkii oo waqti saf kuu soo galaa maanta maxaabad fikirtaaba saf baa lagugu jiraa. Marka Soomaalidu siday hadda wax ku socdaan iyo haddaysan wax ka bedelin, aniga waxaan u malaynaa dhulkaana in layska qaadan doono, annaguna ii sheeg inaan dadyaalo kale kala raacraaci doono. Soomaaliduna dhaqamada lagu milmo waa aaday ugu sahlantahay. Kuwii Maraykanka jooga iyagoonan 10 sano joogin waa aragtay siday u xirteen iyo siday u libisan yihiin iyo siday isu qalqaloocinayaan. Cunugow dhalay maxaad ka sugeen? Marka Soomaalida jiritaankeedaaban aniga cabsi u qabaaba.
Baaqyo kala duwan ayaa loo diray dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascanood, balse dheg jalaq uma siinin. Dagaalka ka bilowday 6dii Febraayo waxaa ka dhashay dhimasho, dhaawac, sidoo kale barakac iyo burbur, waxaana weli ishor fadhiya dhinacyadii ku dagaalamay.
Isla Laascaanood wararka ku saabsan ayaan ku guda jirnaa. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay ka warhayaan dagaalka ka dhanka ah oo Puntland ay ku soo qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Maxamed Ibraahim, war soo saaraheena duhur, ayaa la diyaara.
Qoraal ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in Puntland ay damacsan tahay maalmaha soo aadan in weerar ka dhan ah Somaliland ay ka fuliso magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Qoraalkan oo la ogeysiiyey xubnaha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay ciidamada kale ah BSF iyo BMBF ee Puntland ay qorsheynayaan in weerar xoogan ay ka sameeyaan magaalada Laascaanood kadib markii ay soo galeen gudaha magaaladaasi si looga saaro halkaasi ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa qoraalkan ku sheegay in ciidamadooda ayna marnaba ka bixayn magaalada Laascaanood, ayna iska difaacayaan weerar weliba oo ku yimaada, sida hadalka loo dhigay. Qoraalka oo aad u dheeraa ayaa looga dalbaday xubnaha beesha caalamka in aan looga fadhin weerarkaasi marka uu dhaco cambaareen, balse hadda looga baahan yahay in ay taageeraan ciidamada Somaliland si ay u difaacaan amnigooda iyo in ay ka ilaaliyaan argagixisada waxa ay ugu yeereen jiritaanka qarankooda. Dhibaato weliba oo ka dhacda maalmaha soo aadan magaalada Laascaanood waxaa mas-uuliyaddooda qaadaya maamulka Puntland haddii ay ka waantoobeen qorshaha guracan oo ay maleegayaan, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Gabagabada war-saxaafadeedka Somaliland ayaa lagu shaaciyey in mar weliba ay u heelan yihiin in nabadda iyo degnaanshaha ay kuna noolaadaan dariskooda Puntland, balse wixii intaa dhaafsiisan ay iska difaacayaan fargelinta Puntland iyo weerar lagu sheegay in ay argagixiso ay qaadayaan. Waxaana xusid mudan in madaxda Somaliland ay dhowr jeer ku celceliyeen in magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan maleeshiyaadka deegaanka, xubno ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Puntland.
Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa sheegay in falalka amni darre ee ka dhaca Muqdisho ay tusaale u yihiin jabka Shabaab kasoo gaaray gobolada dalka. Luul Maxamuud Aadan ayaa ka waramaysa.
Xildhibaan Maalik Cabdalla oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa waxa uu sheegay in falalka amni darrada ah ee ka geystaan Al-Shabaab magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tusaale u yihiin sidii ay Al-Shabaab ugu soo jabeen gobolada dalka qeybaha uu dagaalka kusoo qabsaday.
Intaasi waxa uu ku daray xildhibaanka in dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho xilligaani looga fadhiyo inay u istaagaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab si caasimadda dalka ay u noqoto mid ka nabdoon falalka liddiga ku ah ammaanka. Xildhibaan Maalik Cabdalla ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidamada ammaanka inay feejignaadaan si ay uga hortagaan weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya mararka qaar magaalada Muqdisho.
Dad badan oo annaga naga tirsan oo macawisleydaas ahay ayaa guri loogu galay, lagu weeraray, Allah u naxariisto. Taasna waxay ku tusaysaa in cadowgaas annaga aan kusoo jibinay goboladaas Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan kusoo jibinay. Marka ay gaareen in dhaawac ay raadsadaan, ay dagaalkii foolka foolka ahay ee halkaas oo ka socday ay kasoo tageen. Marka dadka reer Muqdisho waxay baran karaan inay dowladda garab istaagaan iyo inay kacaan. Degmo walba gudoomiyaha joogo waa inuu abaabulaa degmadaas oo mas-uulka ka yahay booliska, taliyaha booliska oo degmadaas waa inuu abaabulaa shacabka uu xiriir la yeeshaa, taliyaha nabad sugidda sidoo kaleeto. Waa in wixii amni darro ama dowladnimo Soomaaliyeed kasoo horjeedo oo cadow kalkaalinayo in hal meel looga soo wada jeesta. Cayaarta ugu dambayso finalka Xamaray ku dhacaysaa. Shabaab Xamar uu kusoo dhammaanayaa, maadaama uusan meel kale ku noolaa karin, Xamar ayuu kusoo wada xaroonayaa. Waxyaabaha tusaalaha ah inay nimankan soo jabeen waxaa ka mid ah amni darada maalmahan dambe dhacaysa. Ani waxaan aaminsanahay inay fara badan oo farahoodii ayaa ku jiro, ciyaal weeraa la dilay iyo daroogaa niman ahaa la dilay iyo waxaasoo dhan ujeedid. Waa waxay ayaga ka shaqaynayaan, waa waxay buunbuuninayaan, waa shaqadoodii waayo, waa fingerprintskoodii, waa waxaa la yaqaan oo loo jeedo. Shacabka magaalada Muqdisho waa inay ka fooljignaadaan, waa inay amniga ka shaqeeyaan, waa inay cadowga aysan u shaqayn, aysan buunbuunin cadowga falalka uu geysanayo.
Maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacaya falal liddi ku ah ammaanka, kuwaasi oo ay geysanayeen Al-Shabaab.
Shacabka ku nool gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay sheegeen in dhibaato ba'an ay ku hayaan ciidamada Kenyaanka ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya warkan.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi bari dalka Kenya ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidamada dowladda Kenya, kuwaasoo ay sheegeen inay dhibaatooyin kala kulmaan. Qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadla waxay tilmaameen inay dhibaatooyin kala kulmaan ciidamada Kenya, waxayna sheegeen in dhibaatooyinkan ay noqdeen kuwo soo noqnoqdo aan waxba laga qaban.
Salaaddii baan kala lahay, gaari baan watay, darawal baan ahaa. Waxaan watay caana aan kusoo qaadanay meel oo ceel ahoo baldoos maskita ay dhahaan. Markaan joogo oo caanihii aan qaadanayo, gabdhihii caanaha aan ka qaadanaya meesha ay fadhiyaan, yaa ciidan dowlad leedaho qoryo igu qabto, igu fooraariyey. Gaarigii haddaan joojiyey, kasoo degaana dhehe, waan ka degaane. Albaabahoo dhan ballaqaa lii dhehe, boonetka fur baa lii dhehe, waan fure. Ul baan ugula bilaabay, seexdaana le, seexda, seexda, seexda. Waan seexane. Dadkii ila socdeen barkood reer baadiye ahaayeen haatee seexday kasi waayeen. Ilaa haraanti iyo ul baa nagula seexiyey, afgambo waa noola seexiyey, bahalkan jeedalka oo masaayda ay gooso oo usha baa noola baxe. Si noogula wade, noogula wade, noogula wade, 2 saac iyo baray ahayd markii nala qabsaday. Ilaa 4 saac iyo bar intaasaa nala tumay. Wax nala weydiiye ma leh, wax nala warsaday ma leh, ul unbaa noogala baxe. Markaan dhimanne oo gacantooda ay nooga dhargeen, yay waxay na weydiiyeen nimanka Al-Shabaabta meeshan joogaan, cuntada u keenayseen aaw? War cunto umaana keenin, cuntadan gaariga saaran dadkan reer baadiyahan siin haynaa. Gabadhan meesha taaganaa ka mid ah oo cunto aan siin hayo, caanaan ka qaadani, ayagana raashinkan aan siin haya. Wax Al-Shabaab aan aragna ma laho, wax aan wax siina ma laho. Ilaahay maanta tahay, waxaan aragna ma leh. Bas haddana way nagu noqdeen. Markay gacantooda nooga dhargeen, 4 saac ee bar aan joognay, na sii daayeen. Gabdhihii booshadii aan u dejinnay, hadda telefoon noo soo dhacay, waxaa la dhahay hataa booshadii oo dhan meeshaa looga dildilaaciyey, waa laga daadiyey. Ilmihii kiila boosha hatay lama tegin, sokortii booshadii waa laga dilaaciyey. Gabdhihii ayagoo madow bay meesha tageen. Maalin walba dad oo xoolo dhaqataan iskana reer baadiyaan naha, duurkaasaan ku nool nahaa, shaqo ma haysano oo dowladda Kenya shaqo kama haysano. Waan iska xamaalanaa, carruurteennaan u xamaalanaa. Xamaalkii aan xamaalanaynana dowladda Kenya baan ka xamaalan la'naha. Maalin walba sidaas xaqdarri nogula dili oo xaqeena in dowladda ee xaqaana noo garato. Waxaan rabnaa arrinta iyada wax noogala qabto. MPga waxaan baaq u dirhayaa, asaan soo dooranay annaga. Waxyaalahan oo kale markuu dhaco inuu duu wax noo qabanaynin, wax hadda uu noo hayo aan ka sayno ma laha. Waxaan kaloo baaq u dirhayaa ninka wasiirka ee Soomaalida ee Aadan Barre Ducaale. Waxaan ka codsanayaa asagana dadka inuu wax nooga qabto, maadaama dadka militariga ee macnaha oo gaashaandhiga asaga uu weyn yaho, dadka inuu wax nooga qabtaan ka codsanayna.
Anaka haddaan naho dadkii Faafi, caruurtaanadii meelaan ku dhaqanaan la'nahay. Dowladda Kenyana saacido kuma haysano, abaarna wayna dishay. Abaar adaa sheegaya hadduu mar kastaba roob da'ayo, wadanka anaka awowyahayn isirkayn aan ku dhalanaan daaqsime la'nahay.
Annaka dhibaatada Kenya ay noo geysatay wax laba iyo saddex iyo afar ma aha. Dowladda Kenya waxaan ka codsanaynaa hadday na tumaas anag Al-Shabaab inaan naho, waa inayna baartaa naguna hesho agaa dilkeeda waan ogolahay. Laakiin maalin kasta anakoo MB qabno oo kafana qabno oo difaaca Kenya qabno, maalin kasta caruurtaanada inaana mandhicirkooda bac ku soo qaadno ma yeelaynay. Kenya yayna caraabina, wayna caraabinaysaa. Annaga maamooyin baa nahay, in wiilashayna maalin kasta nagala dilo oo maalin kasta calool laga soo rido oo mid la aftuba gaari la qaato oo annaga intaan ooyno ilinta la maruuso. Hadda dowladda Kenya iyada waxay ka tahay taas iyada annagana shidha weyn bay nagu tahay.
Dhowr maroo hore shacabka Soomaaliyeed ee ku nool waqooyi bari dalka Kenya waxa ay cabasho ceenkaani oo kale ay ka muujiyeen dhibaatooyinka ay u geystaan ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan gobollada ku yaal waqooyi bari ee dalka Kenya.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley ayaa ka cabanaya dhulboob lagu hayo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan ka muujiyey maamulka deegaankaasi. Shacabkani ayaa sheegay in maamulka ay ku hayaan dhibaatooyin aad u fara badan, islamarkaana ay ka cabanayaan dhulboob maamulkaasi uu samaynayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in maamulka uu la yimaaday cabir aan markaasi gobolka Banaadir ka soo bixin, islamarkaana dhulkooda lagu boobayo. Waxa ay sheegeen in guryihii ay degganaayeen ay maamulka geliyeen cagacagaf, taasi oo keentay dhibaatooyin aad u fara badan, islamarkaana ilaa iyo haatan ay laayihiin cid wax ka qabata. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale ayay ugu baaqeen in arrintooda uu wax ka qabto, islamarkaana uu soo fargeliyo dhibaatada ka taagan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale shacabkani ayaa baaq u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu baaqeen inuu wax ka qabto dhulboobka baahsan ee lagu hayo dadka masaakiinta ah ee ku dhaqan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkaasi oo la hadlay Raadiyo Kulmiye.
Waxaan ka cabahaynaa dad dhulbooba oo dhulka dhacaayo oo xoog ku cabirahaayo. Waxaana nala yidhi dhulma fura, dhulka waana la dhacow haayaa. Haddii madaxweynuhu isugu dalka qabsaday aaba boob la keenay, dhacaana laku bilaabay. 31 sanaanna waxaan joognaa dhac yaan ku jirnay, 33 sanaan ku jirnaa dhac iyo boob. Waxaan kaa codsaynaa mudane madaxweyne, dadka na dhacaayo, na hajuumayo, na dhacaayo, maaragtay xoogga oo qoryaha unku nagu hujuumayo inaad naga qabataan aan kaa codsahaynaa. Guddoomiyuhuna sida waaye, waxaan ka cabahaynaa Gubadley.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anankoo ah xaafadda Gubadley waaxda afraad, anankoo ah waxaan cabasho ka nahay degmada Gubadley oo guddoomiye ka yahay ninka la yidhaha Kaalibey iyo injineeraan dowladda u diiwaan gashanayn oo dhulkaanya dhacaaya, habeen iyo maalin qori nagu hujuumaaya, oo arrintaana wax ka qaban karta. Waxaan u bandhigaynaa in nalan dhacow haayo, nalan boobow haayo. Waaxda afaraadaanna ka nahay Gubadley. Xafiis kastoon tagna oo dawladdu leedahana madaxda joogta cabashadaanya waa horgey weynay, ka sokaa isbaara noloon dhigtay. Nimanka aan dacweyhayno ayaa intii ka sokaysoo dhan xirka ku xirxiray, waa dhaafi weynay. Mas-uuliyiinta ugu sarraysa dawladda inayna aragto, na dhegaysato, wax noo qabato, intaasaa ujeeddadaynu tahay. Qof ma dulmiyow hayno, qof kuma xadgudbow hayno, qof ma boobow hayno. Dad masaakiina oo hantidoori la faka la'aan nahay, cabbir xidhan iyo cabbiraan wadaa dhulbooba aa isu kaanyo saaran. Annagu ma hubaysnin, waxaan nahaa dadka ugu nugul.
Deganahay degmada Gubadley, xaafadda afaraad. Waxaan deganahay muddo wax badan ah. Waxaan deganahay waddanka dowladda Siyaad Barre joogto oo meeshaas oonan ku degnay, qaxootigii dadkii la dejiyaan nahay oo Tallaaba Shukri la dhaho. Ilaa haddana waan deganay, waan ka qaxnay, waan ku soo noqonnay, waan ka qaxnay, waan ku soo noqonnay. Hadda aniga naag weynaanan hooyaan, anigoo ilmo yara baan deganaa jirnay meesha. Basaskii laga raaci jiray waad ogtihiin, Sanca laga raaci jiray, Mareerka hortiisa laga raaciyo, taataaba baan raaci jirnay. Aniga intaas baan ku noolaynay meesha. Haddana waxaa la imaaday inaan dhulkii unka nagala boobaayo oo dhib nagula haayo. Waxaan rabnaa in dhibka nagala daayo. Hooyaan nahay, carruur baan haysannaa, dhib baanna haysto. Waxaan rabnaa inaan dhibka nagala daayo. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa amba ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaan kulliba waxaan ka codsanaynaa in nagala qabto dadka.
Waxaan ka cabanaynaa maamul niman isku sheega oo xaafadda Gubadley jooga, degmo maaha. Waxaa noo sheegay inay degmo ahayn, gobolkaa laga ogaya inay degmo ahayn, adduunya Xamar dhan laga ogaya, waa xaafad ummadda dhacaysa. Waxaan cabanaya nimankaa in laka qabto. Gudoomiya gobolka waa lala ogolaa waayey in cabijirnaa ka warqabnaa. Guddoomiyaha gobolka, ra'iisul wasaaraha, gudoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ugu sarreeya, kulli waxaan ka codsanaya in naga qabtaan maamulkaas Gubadley isku sheega, degmada Gubadley isku sheegay.
Oo kana hoyo weyna kana hergeli weyna oo na dhacaya, marxoog noo adeegsaya, mug siyaasad noo adeegsaya. Waxaan calanka shanta geesna ka hoos taagana in lan ka qabto. Haddaan dowladdu ana qabin isku fasaxaysano, isku fasaxantiin saddexna iska celi karnaa. Cabireena wadaan beena oon waxba ka jirin in ummadda lagu barakaciyo loogu talagalay in laguna dhaco oo dhulboob caadi ah. Dhulkaan ku masaakiinanahay. Maxamed Siyaad Barreena kacshay, wuxuuna dejiyaa meesha. Qofti ilmaha muqsho waay xataa markaas basaska in loo raaci jira ma deganayn. Intii ka dambaysan qaxayna kusoo noqeen, qaxayna kusoo noqeen, hadday soo dhigteen hanala ka qabto. Haddii dalka dowla ka jirto, dowla ka jirna, dowla ka jirto, waxaan ka rabnaa wax dalka ugu saabsan ka rabnaa.
Waxa ay soo taraya cabashada xooggan ay muujinayaan shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob aad u xooggan islamarkaa ay ku hayaan maamulka deegaanka.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkayna duhurood kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan warkaa mid lacayna ku kulmi doono, nabadgelyo.